Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa inaad isweydiiso, anna aan isweydiiyey, yuu yahay hogaamiye? Muxuu yahay hogaamiye? Yaa hogaamiye ah? Haddaba jawaabtu waxa weeye, waxaa hogaamiye ah qof kasta oo adduunkan ku nool. Maxaa yeelay, qofka ugu horreeya ad u baahan tahay inaad hogaamiso waa naftaada. Waxaa lagaa rabaa inaadan hibaynin oo aadan wareejinin xilka Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku siiyey, aad cid kale aadan ku wareejin. Hogaamiye yar baa jira oo naftiisa hogaamiye, iyo hogaamiye weyn oo waddankiisa hogaamiye, ama hogaamiye saamayn ku leh adduunka oo dhan. Marka qof kasta oo hogaamiye ah, saddex waxyaalood waa muhiim inuu qofku fahmo. Waa marka koowaad inuu fahmo service inuu fahmo. Waa marka labaad intuition iyo dareen inuu fahmo. Waa marka saddexaad inspire inuu fahmo. Koobaad, qofku hadduu dadka service gareeyo oo uusan ka sugin in asaga la service gareeyo, wuxuu noqonayaa hogaamiye saamayn ummadiisa ku leh, hogaamiye dadkiisu ay dhegaystaan, hogaamiye qalbiga ummadiisa soo jiita. Haddii intuition iyo dareen uu leeyahay hogaamiyuhu, wuxuu dareemayaa dadkiisa dhibka ay ku jiraan iyo sida uu caawin lahaa. Hadduusan qofku dareen lahayn, dhagax waxma ma dooriyo. In badanoo hogaamiyaasha ka mida oo dadka naftooda hogaamiya ama hogaamiyaasha waaweyn ka mid a ma dareemaan ama dareenkooda aad iyo aad u yar. Waxaa muhiima qofku inuu dareemo oo uu dareen ku leeyahay dadka uu hogaaminayo. Tan saddexaad, inuu inspire gareeyo oo uu dadkiisa u dooro ama u yeelo decisions ama go'aano, ma aragtay, noloshooda wax ka bedelayo, ma aragtay, masiirkooda wax ka bedelayo. Maxaa yeelay, hoggaanku wuxuu samayn karaa saamayn uusan qofka kale saamayn karin. Marka haddaad hal qof hogaaminayso, saamayn baad leedahay. Haddaad laba hogaaminayso, waa ka saamayn badan tahay. Haddaad waddan hogaaminayso, waad ka sii saamayn badan tahay. Waxa keliya ee dadkeennu ay dhibaatada uga bixi karaan waa intaa inaan fahno waay. Haddii qof xanuunsan inta la yidhaahdo isbitaal lama geynaya, Ilaahay baa loo baryayaa, waxaad u arkaysaa inaysan macquul ahayn. Waxaad leedahay Ilaahayna ha loo baryo, isbitaalkana ha la geeyo. Haddii qof baahan inta meel lagu xiro la yidhahdo gacmaha kor u taaga, waxaad leedahay war Ilaahayna ha loo baryo, maarata, qofkaan cuntana ha la siiyo. The same things problemskana haysta ee haddii aanu nahay Soomaali ama Afrikaan ama continentinkan ama countrygeena ku nool, waddankeena ku nool, waxaa ka mida waa hogaamiye xumo waay. Haddaan hogaamiyeyaal saxa helno oo dadkooda service u sameeyo oo dadkooda dareema oo dadkooda inspire gareeyo, waxaa yaraanaysa dhibaato aad u fara badan oo aan dhammaanteen qabno. Aan isla fahanno, hoggaanku ma ahan qof kale, waa aniga adigu naga bilowdaa, kadibna sidaasuu u bataa. Aan nafteenna si saxa u hogaamino, aanu hogaamino dadka aan mas-uulka ka nahay oo ilmaheenna iyo qoyskeenna uu ka mid yahay. Aanan, ma aragtay, Ilaahay u barina dadka badan hogaaminaya si aanu u helo direction ama, ma aragtay, map saxa oo hogaamiyada nololeed. Aad baan idiin salaamaya. Haddaad messagekan ka heshay, please channelka.